Conversation. Peace be upon you. Be upon you too. How is the health situation of the world? How is the health situation of the world? Coronavirus is dangerously affected many countries, especially China, European countries, and America. How many people were died for COVID-19? More than 30,000 people. Conversation. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Be upon you too. Wa alaikum assalam. How is the health? Peace be upon you. Assalamu alaikum. Be upon you too. Wa alaikum assalam. How is the health situation of the world? Waa sidee xaaladda caafimaad ee caalamku? Coronavirus is dangerously affected many countries. Coronaviruska ayaa si xun u saameeyey wadamo badan, especially China, European countries and America, gaar ahaan wadamada China, wadamada Yurub iyo America. How many people were died for COVID-19? Imise dad ah ayaa u dhintay xanuunka COVID-19? More than 40,000 people. In ka badan 40,000 oo dad ah. Peace be upon you. Be upon you too. How is, waa sidee, the health situation of the world? Xaaladda caafimaad ee caalamku. B. Coronavirus is dangerously affected many countries. Coronaviruska ayaa saameeyey, ayaa si xun u saameeyey ama si khatar badan u saameeyey wadamo badan, especially gaar ahaan China, European countries, Chinaha, wadamada Yurub iyo America. How many people were died for COVID-19? Imise dad ah ayaa u dhintay xanuunka loo yaqaano COVID-19? More than 40,000 people. In ka badan 40,000 oo dad ah. New words haddaan fiirnay vocabularies-ka, effect waa saameyn, in shay wax saameeyo. Dangerously, dangerously si khatar leh. Died waa dhintay. Died waa dhintay. Death waa geeri. Death waa geerida. Died waa dhintay, waa verbkii. Death waa geerida laftigeedii, waa magac ama waa dhimasho, waa noun. More than in ka badan. Emergency state xaalad degdeg ah. Emergency state xaalad degdeg ah. Inta badan emergency state-ka ama xaaladda degdega waxaa lagu soo rogaa meelaha ay ka cusub yihiin xaalad ama meelaha xaaladahooda, magaalooyinka ama gobollada ama meelaha ay xaaladoodu cakiran tahay ayaa lagu soo rogaa xaaladda degdega ah. How many imisa, how many imisa. Countries wadamo, countries wadamo. People waa dad, people waa dad. Situation waa xaalad, situation waa xaalad. World waa adduun, world waa adduunka, world waa adduunka. Medicine waa dawada. Vaccination waa tallaalka, vaccination waa tallaalka. Cure waa daaweyn, cure waa daaweyn. Prevention waa ka hortag, prevention waa ka hortag. Spread waa fiditaan, spread waa fidin, inay wax fidaan. Touch waa taabashada, touch waa taabashada. Distance, distance waa masaafo. Distance tusaale ahaan hadda xanuunkan oo kale waxaa habboon in distance la sameeyo ama masaafo, inay dadku ay distance u dhaxayso, masaafo dadka u dhaxayso labada qof oo aysan aad isku soo dhawaanin. Distance waxaa la yidhahdaa, distance waxa weeye waa masaafo ama fogaan. Waayahay, ereyga xiga u dambeeya waa stay at home, gurigaaga joog. Stay at home, guriga joog.